Wixii isixra ma aqaani, wixii igu dambaaba ma aqaani, wixii qalad iga gala ma aqaani. Ilaahayaa og. Maalin la xisaabtamayaa jirto oo been la sheegi karin, ani ma sameynin la dhihi karin.
Fiiri. Haddaba xalay wixii dhaca waa kaasaa. Xalay waxaa idinka qariyey oo dhaca waa kaasaa, ma aragtaan? Dhaca mujeedaan.
Weligii xalasa u naxa Daahiro uma naxin.
Ayadoo live ku jirta Xayaad xalay ay saas dhahday. Kadib way hadashay. Kadib naag jiha ka soo baxday korkeeda bug kan mar.
Boostigan ujeedaan waxaan soo geliyey maalintii Khamiista ahayd ayaan soo geliyey, oo dhacay shaqaaqadii Tarabuunka ayaan soo geliyey. Sabab awgeeda ayaan ugu saaray oo deg deg ah. Weliba xogtaasi weliba waxaan rabay inaan ku shaaciyo in gabadhani ay sixiran tahay, aysan u baahnaynin in markaasi isbitaallo iyo qaliimo iyo waxyaabahaas oo kale in ay marto, maadaama xogteeda oo aan markaasi ula socday oo aan raadinayay oo lisoo gaarsiiyey oo sheegaysay in gabadhan haba yaraatee wax isbitaal ah aan waxba lagu qaban karin ilaa mooye nin ka saari kara sixirkani. Barnaamijkani waxaan kugu sheegi doonaa ama kugu falanqayn doonaa xog fara badan oo ku saabsan sababta ee markaasi gabadhan ka dambeysay in la sixiro iyo waxa lagu sixiray iyo sida ay markaasi ay ku badbaadi karto ayaan kugu sheegi doonaa. Muuqaalkani waa ku dheeraan karaa, balse waxaa kaa codsan lahaa inaad nala dhamaystid. Haddaan ugu cusubtahay, follow, like, share, comment. Waxaa rabaa in aan kaa dabageeyo hadal oo markaasi Iidle uu yiri oo ahaa: "Aaway Qaaliladan businesskeeda? Aaway Rasmi Race?" Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay dhammaantoodaba waxaa suuqa loogu saaray sixir. Reerkooda waxaa burburiyey sixir, waxaa waalaya waa sixir oo xaasidnimo ah. Waxaa jirta sida hadda caddeynta oo aheeday 2 maalin ka hor, oo aan ula jeedo maalintii Khamiista aheeday, inta falkan duwitaanka uu dhicin, inaan aniga boosta aan soo geliyey, kadibna ismarkii aan ka saaray oo aan rabay boostigaas beddelkeeda video ahaan inaan usoo geliyo. Boostiga waxaa daawatay muddo 4 minute oo saarnaa in ay daawatay 78,000 oo markaasi oo views ah ay daawatay dhanka ina photoska. Waxaa dhacday in degdeg aan ugu saaro, taa beddelkeed aan ugu dhigo muuqaal ahaan, balse waxaa dhacday ma filaan in isla habeenkiiba mucjisadan lagu arkay gabadhani, kaasi oo hadda afkiisa uu ka qiray Daahir Calasow oo ah nin nabadoon ah oo markaasi qof walba Soomaaliyeed nabadoon u ah. Waayahay, gabadhani markaa sidee ku timaaday ayaan idin sheegi doonaa iyo sababta loo sixiray gabadhan. Horta faalo yaraan kaa siigi doonaa. Waxay ka mid tahay gabdhaha ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda badan dhanka TikToka, waxayna TikToka ay ku joogtaa talentigeeda in ay ka qosol siiso qof walbo xanaagsan. Ma ahan gabdhaha kale ee ku jooga niikada, qaawanaashaha, jirka ganacsiga iyo waxyaabaha eena Ilaahay subxana watacaala raalli ka ahnin oo markaasi faafinaya. Gabadhani maasha Allah waxay ka mid tahay gabdhaha loogu jecel yahay TikToka dhaqan ahaan iyo talent ahaanba. Marka intaas aan usoo gudbo, way guursatay gabadhani. Markay guursatay waxay aaday Nairobi, Kenya. Gabadhani waxay rabtay hamigeeda in business weyn ay ka furato, walow ay business ay ku laheeday gudaha caasimadda. Haddaba gabadhani ayay sida xogta ay sheegayso, waxay sheegaysaa xogta in gabadhani lagu sixiray cuno, cunadaasi oo markaasi oo ah bariis. Bariiskaas laakiin waxay noqonaysaa mid zab ah ama bariis iska caadi, midkood ayaa lagu sixiray gabadhani. Gabadhana waxaa sixiray qof u dhow oo markaasi casuuntay, taasi oo lagu soo korgambanayo qoftaasi oo markaasi gabadhani bariiskaasi siisay ayaa lagu soo korgambaday. Waxaa la rabay oo keliya gabadhani in nafta la dhaafiyo. Ujeedada ugu weyn ayaa waxay ahayd in gabadhani nolosha lagu silciyo oo bacdeen ay u dhimato silac, sababtoo ah xasidka marnaba ma ogola dhaqdhaqaaqaaga, marnaba ma ogola qosolkaaga iyo farxadaada iyo reerkaaga dhisan. Gabadhani marka la sixiray kadib, markaasi la ogaaday in sixirka uu gaaray, waxay keentay in barar aan inooba caadi ahayn iyo xanuuno kala duwan. Muddo ayay ka maqneed social media, balse ugu dambeyn waxay soo qortay hadallo oo markaasi ka nixiyey ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaa jirta in gabadhani xilliyada galbihii iyo maqribadii oo kale in ay soo food saarto xanuun, qandho, culeys, welwel iyo walbahaar inay soo saarto. Iyo gaarsii muuqaalkani gabadhaasi walaasheen ah, iyo gaarsii. Gabadhani waxaa lagu sixiray sixir aan inooba caadi ahaynin oo laga keenay dalka Kenya, Tanzania. Sixirka waxaa farsameeyey nin Tanzanian ah ayaa farsameeyey, waxaana uu ugu talagalay gabadhani inuu nolosha si silic ah lagu dhaafiyo, waayo xaasidka gabadhan rabay ayaa ah nin qaacin ah oo gabadhani kasoo horjeeda bataatanba. Waxaa kaloo jirta in gabadhani keliya ay ku daaweysmi karto kalaamullah, inay markaas ay ku daawoobi karto, waayo dhakhtar waxba kama qaban karo jiradan noocyadan oo kale ah. Balse waxaa rabaa inay ii gaarsiisaan hal fariin oo ah in gabadhani cudur kale uusan haynin aan ka ahaynin sixir, sixirkaasi oo loo adeegsaday shayaadiin. Sixirka way kala badan yihiin, laakiin waxaa loo adeegsaday shayaadiin halis badan, madax adag oo weliba kuwa ugu adag, qabiilada ugu adag, ugu madax kakan oo Kristan ah ayaa loo adeegsaday in ay gabadhan dhibaateeyaan. Sidee marka ayay ku badbaadi kartaa gabadhani? Waxay u baahan tahay in la keeno gobolada qaar, weliba aan dhihi karo gobolka Ama Koonfur Galbeed in gabadhani loogu raadiyo macalin furfura waxyaabahani oo ku takhasusay iyo culimo fara badan in dhexda laga geliyo si gabadhani loo quraam saaro. Fadlan iga gaarsiiya, gabadhani waxay u baahan tahay macalimiin jooga Koonfur Galbeed ayay u baahan tahay, yaqaana xirfadda sida loo kala furfuro sixirka. Oo haddaad rabtaan walaasheena nolosheeda iyo caafimaadkeeda, ogaaw isbitaal waxba kama tari karo oo caafimaadkeeda ma daaweyn karo. Hadba cirbadda aad durtaan gabadhan waxay u keenaysaa in ay bararto, sii bararto, ilaa ay ka gaarto heer ay nolosha ay nacdo. Waxay u keeni kartaa daawooyinkan noocyada kala duwan ah in gabadhani naftirkeedaba ay halis ay geliso oo cuduro kale ay ku keento, taasi oo soo gabgabeynaysa nolosha caafimaadkeeda. Soo dhawow mar kale, waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalkani gabadhan ay gaarsiisid.
Xayaat, Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada. Maanta shayna ayaan u wadaa aniga videogan. Ilaahay u bari, waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Videoad soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye, sida waaye, maya, ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ayaanta ay tahay yowm aljumac, taariikhda ay ku beegan tahay maanta 15 bisha sideedaad 2025-ta. Walaalihii qaaliga, waa idin wada salaam meel walba aad joogtaan. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisaan idinku salaam, anigoo ah Xaaji Abanuur Awdheere Samafala Abanuur. Ilaahay dembigaana, dembi waalidiintayna Allah dhaafo, khaatima Allah noo suubiyo, gefkaan iyo geeridaan Allah ma kulmiyo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii kurbaysan kurba Allah ka fiiriyo, intii owlaad rabtana owlaad Allah siiyo, intii shaqa rabta shaqa Allah siiyo, intii sharci rabta sharci Allah siiyo. Beledkaynana beled aaminiin Allah nooga dhigo, intii dhimatina Allah u naxariisto, intii xanuunsanna Allah caafiyo. Intaas ka bacdi, walaalahey khaaliga, waa idin wada salaamaa. War dheer ma u soo gelin, wax yaran u soo galay aniga, halkoo daqiiq le waay, wax weyn ma aha. Waxaan u soo galay adduunkan horta too laga tagaayo waayo, too la joogaayo ma aha. Ninkii maanta la arkana beri ma la arkaayo. Geeridana mar walba siday kula socotaa. Ha malaynin inaa la noolahay, yaa la mulaynin, waa la dhimahaa, waa la dhimahaa. Dhimashaana sugoyso maanka aan ku ahayno. Adi waxii rabtid ahaaw, wixii rabtid ku sugnaaw, maal rabtid khab, hanti rabtid khab, maal a kuu socdo, hanti a kuu socdo, baabuur a kuu socdo, tii dhimata lee waaye. Adiga inaad dhimata lee waaye. Dhammaantaynaan ku xakumanahay dil toogasho, waan dhimanaynaa dhammaantayna, godaana sugoyso. Taajirka waxaa la gelinaa godkaas, faqiirka waxaa la gelinaa godkaas. Nin walba cid loo kala soocaayo oo loo kala miraayo oo la kala miraayo ma jiro. Nin walba intaa la gelinaa, inta hantida lahaaw, baabuur lahaaw, dayuur lahaaw, maal khawaaw, sardheer khawaaw, inta meeshii faqiirka la dhigi adina meesha lagu gelinaa. Intaas ka bacdi waxaan dhahaa walaalahayna social mediaha, waxaad taqaaniin qof markii Ilaahay jir uu keeno waad buunbuuninaysaan. Intaad u duceeyi laheedeen, Ilaahay u bari laheedeen, waad buunbuuninaysaan. Sida waaye, saan waaye ayaad leedeen. Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada. Maanta Ilaahay u barya. Walaashayna ayaan u wadaa aniga videogan. Xayaat, Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay u barya. Waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Ayada afkeeda ku codsatay, waa arki ani. Waxay dhahaysi faatax iyu kaalmeeyo ee halay soo duceeyo. Way xanuunsantaa, jiraa imaaday, ma lisku fiirsi karo. Videoad soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye, sida waaye, maya, ha loo duceeyo. Walaashayna caafimaad Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo Xayaat, caafimaad Allah siiyo. Ilaahay yaa jirkeeda caafimaad Allah u geliyo, korkeeda caafimaad Allah u geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tuugayna. Ani waa arki, ani waa galaa meesha, waa arkaa, wixii anfac way anficina meesha ku dhaafaa. Laakiin walaalaheeyow, dhammaan waxaan idinku tuugaa dadkan oo social media joogo, walaashiina Ilaahay u tuga, Ilaahay u barya, Ilaahay u tuuga. Maantana yowmal jimac waaye oo sacadul ijaawa ay ku jirto. Ilaahay ducadaan iyo kheyrtaan walaashayna Xayaat Allah waafajiyey, kheyrtaan aan u duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.